Kulanti wanaagsan daawadayaal, subax wanaagsan si kastay meel kastaad naga maqlasaan. Tobanaan wararka qodobada xiisaha badan ayaad maqli doontaan oo kamid yahay Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis oo laga dhursugayay in uu Trump runta u sheego, ugu dambeyntiina hadlay ayaan idiin hayaa. Waxaad kaloo maqli doontaan ciidamadii Kenya ee Haiti joogay oo Maraykanku lacagtii ka gooyey, iyo dalkaasi macidlo ayaa lagaga soo dhaqaaqay. Maraykanku ma wuxuu qarka u saaran yahay inuu ka baxo Suuriya? Maxaase halkaasi kasoo jiijiile? Waxaad kaloo maqli doontaan daawadayaashana qiimaha leh tirabeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda Iiraan oo soo saartay gantaalkii Bafaar 3, diyaar ayaana u nahnay dagaal dhaba ayay ku tooqeen. Barnaamijkii cuntooyinka dhacdooyinkeenna iyo kale iyo waxaad kaloo ku maqlisheen qaybtii hore warar ay kamid tahay dalka Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey iyo weliba gaanka gaan dunida oo dhan. Aan ku bilaabo qaybtan dabashana qiimaha tirabeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida gaan ka gaan ee si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan daawadayaal. Dabcanna barnaamijyadeena dambe ee Horufadhi TV waxaad ku daawan doontaan sida hubka nuclearka loo dalbaday in laisku garaaco, dalka dalbaday hubka nuclearka iyo dalka amray in hubka nuclearka lagu dagaalamo, iyo sida dalalka adduunku ay uga falceliyeen intooda badneed hadalkii Trump ayaad ku maqasheen wararkii hore, iyo weliba ururadii la dagaalamayay Israa'iil una hiilinayay Falastiin oo iyaguna ku dhawaaqay inay haatan ay wejiga labaad ee ciyaarta dagaalka Qasa u diyaargaroobeen, xataa hadduu Maraykanku soo galo. Maraykanku ciidankiisa isagu ma soo gelinaya, islamarkaana ma ku dagaalami doonaan Qasa oo si xoogaya degdega ma ku qaadan doonaan? Ururka OIC ee caalam islaami iyo ururka Jaamacadda Carabta maxay dhaheen? Qodobadaas waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe ee Horufadhi TV iyo weliba qodobo kale oo xiiso badan oo iyaguna la socda oo ay ka mid ka tahay wareerka iyo jahawareerka aadka u xoogan ee dalka Maraykanka gudihiisa ka taagan iyo qalalaasaha mudaharaadada wata. Ee aan ku bilaabo sulkaana ugu horreysiyey, ciidamada Puntland waxay weli ay sii wadaan in ay dagaal ku caydhsadaan kooxda argagixisada ah ee loo bixiyey IS la baxday ISI ee Daesh, iyadoo la sheegay in dagaalku si aada u xoogan uu u socday, islamarkaana maalintii saddexaad oo xidhiidha ayaa ciidamada waxaa la sheegay inay guulo isdaba jooga ay ka gaadheen aagaga ay ugu daateen kooxda. Goorsii horeysana waxaa la sheegay inay warjaafeen tiradii ugu badneed ee kasoo jeeda dalal aan la aqoonsan weli oo ka ah kuwa reer markaasi shisheeya. Qoraal kasoo baxay markii dambena taliska ayaa lagu sheegay in howlgalkii uu ahaa mid ciidanku ay kula wareegeen saldhigyo muhiima, ayna halkaasi ku dileen dhagarqabayaal ajaanib u badan. Ciidanku waxay howlgal ka wadaan inta udhexaysa Qurac iyo weliba Dharin ayaa layidhi deegaanka ku hareeraysan Tog Jacayl. Durbe saldhigyo ayay ciidanku xoog kula wareegeen, ajaanib badan ayaana halkaasi lagu gabawaray, sida lagu yidhi warka qoraalka kasoo baxay taliska ciidanka howlgalka halkaasi ka wada ee baacsiga ku jira. Dhanka kalena maamulka degmada Qandala ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in ciidanku ay gacanta ku dhigeen deegaanka Qurac oo saldhig muhiima u ahaa kooxaha nabadiidka. Dagaalka oo u muuqda mid sii xoogeysanaya ayaa jab xoog leh lagu gaarsiiyey kooxaha argixisada. Ciidamada difaaca Puntland ayaa la xaqiijiyey inay dagaalka kaga dhinteen saraakiil ay kamid yihiin Cornel Mukhtaar Qoryood iyo taliye Maxamuud Beder, waxaana lagu tilmaamay raggaasi in ay shahiideen, islamarkaana ay si aada u xoogan ay ula dagaalamayeen saacadii ugu dambeeyey ajaaniib lagu tilmaamay inay doolaale tag yihiin, kuwaasoo kusoo duulay deegaanada Puntland. Ayaa wacad ku martay si adkaynta iyo baacsiga kooxahan inay noqon doonaan kuwa lagu soo dabargooyo, islamarkaana ugu dambeyn u keena nabad iyo nolol ayay yidhahdeen dadka deegaanka ku dhaqan, ugu dambeynna laga sifeeyo dhammaanba ciidamada maleeshiyaadka ah ee soo ka yimid wadamada shisheeye, kuwaasoo doolaala tag ku ah qaranka ayay yidhaahdeen Soomaaliyeed iyo weliba guud ahaan iyo si gaar ahaan ay yidhaahdeen deegaanada Puntland. Madaxweynaha Puntland iyo maamulkiisa ayaa weli waxay ku shaqeynayaan magaalada Boosaaso, halkaas oo ay ka wadaan isku xidhka dagaalka iyo sidoo kale intii badneed wasiiradiisa. Puntland ayaa sidoo kale waxay magaalada Boosaaso ku qabatay ku qaabishay wafdi ka kooban madaxda hay'adda Qaramada Midoobay oo uu hogaaminayay madaxa hay'adda UN OCHA Crispin ee Rukasha, ayna kamid ahaayeen madaxda hay'adda UNICEF, UNHCR, UNFPA, WFP, FAO iyo IOM. Kulanka oo ka dhacay xarunta shirarka ee gobolka Bari ayaa waxaa ka qayb galay xubno kamid ah wasiirada, agaasimaha madaxtooyada, maamulka gobolka Bari iyo guddoomiyaasha degmooyinka Boosaaso iyo Qandala. Puntland iyo Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay sidii la isaga kaashan lahaa in gargaar bini'aadamno la gaarsiiyo deegaanada uu ka dhacay dagaalka ay Puntland kula jirto argagixisada iyo goobaha dadku ay ku barakaceen. Waxaana loo baahan yahay in si degdega loo bilaabo wax ka qabashada arrimaha bini'aadanimo ee ka dhasha howlgalka ciribtirka argagixisada ayaa laga soo xigtay saraakiisha Puntland ee halkaasi ka hadlay oo iyagu doonayay in dadka soo barakacay markaasi gacan loo fidiyo. Inkastoo Qaramada Midoobay ay dareemayso culayska ugu weynaa iyo dhaqaale ka goynta Maraykanka ee sida aadka u xoogan usii xoogeysanaysa, haddana waxaa la sheegay inay ballan qaadeen inay wax ka qaban doonaan wixii karaankooda ah, taasoo ay ku tilmaameen in marmarka dambaysa ay noqon doonaan mid ay tallaabooyin ka qaadaan. Dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sheegay inuu doonayo inuu xaaladda colaadeed ee gobolada Sool iyo Sanaag lagu xaliyo nabad, islamarkaana uu difaaci doono deegaanada haddii dagaal yimaado.
Hadal isku dhafan oo dhinacna uu sheegay inuu dagaal diyaar u yahay, dhinacna uu sheegay in uu sidoo kale soo dhaweynayo hadalkii nabadda ee kasoo yeedhay Puntland ayuu sii daayay. Madaxweynaha oo qasriga madaxtooyada ku qaabilay madax dhaqameedka Somaliland ayaa ku booriyey inay nabadda ka shaqeeyaan, islamarkaana khilaafaadka jira lagu xaliyo dariiq nabadeed, isaga oo sheegay in haddii nabad la waayo awood military la isticmaali doono. Soo dalka udhigay qorshaha iyagu waa nabad, midnimo, waxqabad wadajir iyo wuxuu yihi horumar ummadda. Waa inaan u gudano waajibaadka ay shacabka noo dhiibteen, ayuu yidhi Ciro. Dhibaatada ka jirta Sool bari ayuu yidhi iyo Sanaag, xukuumaddu waxay markaasi u aragtaa in nabad lagu xaliyo, laakiin waajibaadkeeda kama tegi doono, waana difaacayna. Inta dhammaan dhinaca gobolka Sool ee bari ayaa nabada, dhinaca galbeed ee gobolka Sool ee ah gobolada xuduudda meesha ku leeyihin gobolada Togdheer iyo Sool ayay dhibaatooyin ka taagan yihiin. Sidoo kalena gobolka Togdheer ayaa dhibaatooyin iyo qulqulatooyin ay ka jiraan, halka Sanaagna laisku horfadhiyo. Laakiinse lama garanayo waxa uu ka waday madaxweynaha Somaliland xagga Sool ee bari, oo bari Sool waxaa ka xiga gobolka Nugaalo ay daris kala tahay, xagga degmooyinka Taleex iyo waxaa ku yaala degmooyinka ay ka midka tahay markaasi Tukaraq, kuwaasuna waxa ay markaas yihiin kuwo nabada, laakiin meesha dhibaatooyinka ay ka taagan yihiin waa Og iyo dhinaca galbeed ee gobolka. Tirabeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda hawshana qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan, xilli ay Soomaalidu marba marka ka dambaysa ay dhinacna colaad ay ka hadlayso, dhinacna markaasi nabad marka laga hadlayo. Haddaba dhowaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in arrinta gobolka Sanaag lagu xaliyo nabad. Taas ayuuna doonayay sidoo kalena uu ka jawaabay Ciro, wuxuuna yidhi: waxaan soo dhaweynayaa baaqa nabadeed ee Puntland ee ah in Sanaag nabad lagu mideeyo, sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa ergada nabadda, ayuu yidhi Ciro, oo markaasi uu sheegay isaguna in uu soo dhaweynayo. Si kastaba ha noqotee, dhinacyada ayaa marba marka dambeysa waxay u eg tahay inaysan ahayn xaaladoodu mid ay ka dhab tahay nabadda marka laga hadlayo. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba waxa ay beeniyeen in uu dhacay waxay ugu yeedheen isbeddel lagu sameeyey ciidankii ilaali jiray Muuse Biixi Cabdi ee ilaalada ahaa. Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay wararka sheegaya in ilaalada laga qaaday madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xisbiga Kulmiye ayaa dhankiisa xaqiijiyey in ilaalada laga qaaday guriga Biix. Wasiirka amniga Cabdalla Maxamed Carab Sandheere ayaa beeniyey warkan oo ah in xisbiga Kulmiye uu sheegtay inuu jiro, islamarkaana waxay warbaahinta shalay si xoog leh u baahisay in xukuumadda askarta ilaalada oo ahayd guriga madaxweyne hore ay ka qaaday. Waxaan idiin sheegayaa in aanu jirin warkaasi, sal iyo raadna toona ma leh. Madaxweynihii hore ee qaranku buuri xushmad weyn ayuu qaranka ku leeyahay, wuu u soo halgamay, haddana madaxweyne ayuu u noqday, ilaaladiisuna waxay weli ku sugan yihiin buuri gurigiisa. Muuse Biixi ayaa waxa ay dadka Sool iyo Sanaag iyo qaybo kamid a Togdheer ay u arkaan inuu yahay dambiile dagaal oo gabadfallo uu galay, laakiinse wasiirka ayaa ku tilmaamay nin qarankooda usoo halgamay. Hadalkaas oo isaguna muujinaya mar kale sida kaaf iyo kala dheeri ay u yihiin aragtida taalla SSC Khaatumo iyo aragtida taalla Hargeysa iyo Burco, taasoo ay dadka qaarkood ay sheegayeen waxyaalaha aan islaba keeni karin inay tahay. Muuse Biixi ayaa la sheegay in bishii hore dhammaadkeedii uu si xooga uu ku galay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International, isagoo halkaasi ka sameeyey handadaad, bugdhowis iyo sidoo kale inuu ciidamo xoog xooga uu geystay halkaasi, kadibna uu ka dhoofay. Waxaana si kastaba ha noqotee la sheegay in dhowaan ay soo baxiyeen cadaadis la saarayo Ciro oo ku aadan inuu wax ka bedelo habdhaqankiisa. Gaanka gaandunida dabashana qiimaha leh, qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca darasada tarbeelka wararka.